Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa noqday mucaaradka ugu weyn ee maanta ka soo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo dhinaca kale loo jeedo inay dib isku dhigayaan xubnihii kale ee mucaaradka. Tiro xildhibaan ah oo ku qancay qorshihiisa cusub ee siyaasadeed ayaa waayahan si teelteela ugu biiraya xisbigiisa Himilo Qaran, waxaana dhinaca kale uu Shariifku ka soo baxay aamusnaantii badnayd ee muddo xileedkii hore. Eedo badan ayuu Shariifku huwiyey nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh bishii lasoo dhaafay ee Nofembar. Mid ka mid a eedaha ka yimid dhinaca Shariifka ayaa ahayd inuu ka walacsan yahay in Xasan Sheekh lagu soo gaarayo wax dowladnimo ah. Wuxuu dul istaagay boobka dhulalka dowladda, curyaaminta hay-adaha dowladda iyo burburinta ciidanka qaranka. Shariifku waxa uu sheegay inay tahay wax aad looga xumaado boobka dhulalka danta guud. Bilowgii hore waxay u muuqatay mid joogsan doonta, laakiin hadda faraha ayay ka baxday xaaladdu, ayuu yidhi Shariifku, isagoo nasiib darra ku tilmaamay inaan xitaa dariiq sharciga loo marin arrinta dhulalka. Dhulalka dowladda waxaa ku jira kuwa aan la iibin karin ilaa la helo afti dadweyne, saddexriyaha ciidanka, sida ku qoran sharciga dalka. Waxaana ku baaqaynaa in la joojiyo arrintaasi sharci darrada ah, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Horey wuxuu Shariifku ugu eedeeyey Xasan Sheekh inuu burburinayo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo inuu reero gaara hubaynayo, wuxuuna kaloo ku eedeeyey qiimo tirka baarlamaanka. Haddii uu macnaha baarlamaanku baaba'o oo xukuumad tayale aanay jirin, oo hay-adihii awoodda lahaa ee dowladda aanay shaqo haynin, oo ciidankii la burburiyo, oo dhulkii dowladda la xaraasho, ma jiraan wax soo haraya oo dowladnimo ah oo laysugu imaanayo. Waana halkaas meesha ay ka imaanayso kelmadda Sheekh Shariif ee ah inuu ka walaacsan yahay in Xasan Sheekh lagu soo gaari waayo wax dowladnimo ah. Fariin midaan u dhow waxaa kala hore jeediyey hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo sheegay in siday hadda wax ku socdaan haddii aan la joojin in lagu qasbanaan doono in dadka Soomaaliyeed dib loogu celiyo shirarkii dib u heshiisiinta ee lagu qaban jiray dalka dibaddiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday inuusan u joojin qayladhaanta mucaaradka iyo midda maamulada. Sidoo kale midda shacabka ka cabanaya dowladdiisa ayuu madaxweynuhu dhagaha ka furaystay, waxaana ugu dambeeyey shacab xalay ilaa maanta ka barooranayay xaafadda Kalluunka oo ay dowladdiisu awood ciidan uga saartay danyartii degganayd. Kooxdii wax ka soo dhisatay Madaxweyne Xasan Sheekh markii lagala doodo inuusan dalku meel fiican ku socon maanta, loona baahan yahay in madaxweynaha gacanta laga qabto, waxay badankood isku difaacayaan inuusan jirin qof uu Xasan Sheekh tala ka yeelayo maanta, iyaguna ay ku qasban yihiin inay fiirsadaan danahooda gaarka ah. Maxay kula taha adiga?